Marmarka qaar maseerka adiga kugu beeran ayaa wuxuu kaa burburinaa noloshaadii, jacaylkaagii iyo farxaddaadii. Owlaaddaadii farxadda ay haysteenne wuxuu u noqonaa sabab inay murugo noqoto. Runtii jacaylka waa wax jira. Qofka markaa si saayida u jeclaato waad u maseeraysaa, laakiin haddii maseerkaaga xadkii u dhaafo, wax walba aad haysato adigaa iska burburinayo. Runtii waa qiso gabar walba oo Soomaaliyeed. Dumarkeena inta badan waan ognahay aad bay u maseer badan yihiin, laakiin waxaa qurux badan maseerkaaga inuu waddo lahaado ama xad inuu lahaado. Qisadan waa qiso gabar walba Soomaaliyeed ay kuwaana qaadan doonto. Ragga Soomaalidane wax badan ayay ka baran doonaan qisadan. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, inoo noqoto cashir aan wax ka baranno. Qof walba oo ku xiran channelkan lagu soo gudbiyey qisooyinka ee Hiigsi Number One waxaa rajeynayaa inuu wax ka faa'iido. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin channelka. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Hargeyso. Waxay dhahday waxaan ku dhashay isla magaalada Hargeyso. Waxaan ahayn qoys runtii noloshoodu ay meel wanaagsan ama dhexdhexaad tahay. Aabba iyo hooyo iyo walaalo intaba waan la soo koray. Nolosha yaraantayda waxay ahayd nolol aad u wanaagsan. Markaan ka soo tago yaraantayda, waxaan bilaabnay iskuul. Aniga walaashay igu xigtay. Kuwii kale way naga weynaayeen, hore ayay u dhiganayeen. Halkaa waxaa noogu bilaabatay noloshii waxbarashada ee ardaynimada. Wuxuu waqtiga socdo, gabar walba xilliga qaangaarkeeda waxay suubisaa xiriir ama hasaawe. Anigoo da'deyda 16 sano tahay ayaa waxaan bilaabay shukaansi. Laakiin xilligaas wax jacayl la dhaho ma jiro. Laakiin gabar walba way fahmi kartaa ama wiil walba markuu soo baxo shukaansiga ayuu bilaabaa. Aniguna dadka ayaan la mid ahaa. Runtii xiriirkayga wuxuu ahaa mid iska maalaayacni oo aanan ku salaysnayn yool ama hadaf. Qof walba oo jacayl suubiya bilowgiisana inta badan waa saan. Waxay sida ahaato oo anigu dhowr wiil aan xiriir la suubiyey, laakiin xiriirkayga mid af uu yahay oo aan qalbiga u dhaadhicin. Da'dayda waxa ay gaartay 22 sano. Ugu dambeyntii, maalin maalmaha ka mid ah, anigoo meel carwo ah ka soo doontay dhar ciidana la isku diyaarinayo, ayaa halkaa waxaan isku barannay wiil carwada joogay. Wuxuu igu dhahay, abaayo, waxaa tahay gabar qurux badan, waxaan rabaa inaan ku barto, ma isiin kartaa lambarkaaga? Sidii ayaan wax yar ku kaftannay, waxaan siiyey lambarka. Kadib waan iska soo baxay. Adiga habeenkii ayuu isoo wacay 2 saac. Wuxuu igu dhahay, hadda ayaan shaqada ka soo baxay, maantoo dhan qalbigayga waa ku jirtay inaan ku soo waco, laakiin shaqada ayaa saa'id ahayd. Waad u jeedaa qof walba xilligii iidda ayuu isku diyaarinayaa. Marka waxaan is dhahay caawa markaa xaafadda tagto sidii ayaan kugu soo wacay. Markaasaa waxaan ku dhahay, maalintii meeqa gabar ayaad ka qorataa lambarada? Wallaahi haddaana been kuu sheegin, way jiraan gabdha aan ka qortay, inkastoo ayna badnayn, laakiin nasiib daro gabar walba isma aana fahmaynin. Adiguna sidii la mid ah, anigu waxaan ahay wiil qaangaar ah, waqtigii nolol iyo mustaqbal uu suubsan lahayne waan ahay. Saas daraaddeeda ayaa gabadha igu habboon ee aan isfahanno u raadsadaa. Adigu waxaa tahay gabar aad u qurux badan, laakiin markaan isbaranno dabeecaddaada arko, haddaa xiriirkayga oggolaato, markaa ayuu noo bilaaban doonaa, laakiin marka hore inaan ku barto ayaan rabaa. Waxaan ku dhahay, aad baad u hadlaysaa, hadalkan waa taqaanaa, gabdho badan hadalkaadna ku soo xerogelisay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, hadalka badan wax micno ma lahan, laakiin hadalkaaga inuu yaraado xigmad yeeshane aad buu u fiican yahay. Waxaan ku dhahay, waaw, maasha Allah. Habeenkaa waan wada sheekaysannay, kadib waan iska seexday. Wax xiriira iimuusan soo bandhiganin, mar walba wuu isoo wici jiray. Adigu u yaraan markaan 2 isbuuc wiilkii wada soconno ayuu wuxuu igu dhahay, hadda waxaan u soo degi doonaa jaranjaradii xiriirka, waayo awal inaan isbaranno ayaan rabay. Hadda waxaan taaganahay jaranjaradii aan bilaabi lahaa xiriirkaaga. Haddaad adiga ii ogolaatane, hore ayaan usii socon doonaa. Waxaan ku dhahay, ma xuma xiriir in la bilaabo, laakiin mid aan ku weydiiyo, adigu hadda meesha ayaa shaqaale ka tahay sidaan dareemayo. Haddaad xiriir suubiso maantay, adigu ma guursan kartaa? Wuxuu dhahay, horta inta badan dumarka ninka dhaqaale haysta keliya miyay ogol yihiin inuu guursado? Waxaan ku dhahay, haa, markii runta la sheego. Waayahay, haddiiba nin walba dhaqaale markuu helo uu guursanayo, maxaa jacaylka loo suubiyaa? Maxaa waqti la isu geliyaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, anigoo su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Waayahu igu dhahay, runtii aniga meeshaadna arkaysid aabbahay ayaa leh. Anigu waa run inaan ka shaqeeyo, laakiin waxaa ogaataa in maamulaha meeshane aniga aan ahay. Laakiin aniga waxaa u subsan in maanta o dhan kursi la iska fadhiyo oo dadkii lacagta ma aragtay kuu keenan keliya. Waxaan jeclahay dadka inaan u shaqeeyo, shaqaalahana aan caawiyo. Markaasaan ku dhahay, wiil wanaagsanaa tahay haddiiba shaqaalahaaga aa la shaqaynaysid. Maalintaa wixii ka dambeeyey, wiilka wuxuu ii soo bandhigtay xiriir. Runtii waan ka aqbalay, waayo aniga xiriiro badan waan lahaa xilligaas, laakiin qof si dhab aha u jeclaa ama qof si gooni ii ahaa ma jirin. Waayo hore Soomaalida waxay u tiri, gabadha kun ayay ma aragtay sheerisaa, midna way ka baxsataa. Aniguna sidaas ayaan aaminsanaa. Aniga wiilkii waan wada sheekaysanay. Runtii wiilka wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan. Inta badanne haddii uu ku soo waco, wuxuu ahaa qof kuu sheekeeya, aadna kaaga farxiya. Waxay sidaa ahaatay, aniga waxaan dareemay in wiilkan xaggiisa xoogaa aan u soo badanayo, waayo wiilasha kale ikaa isoo wici jiray, marna aniga ma wici jirin. Laakiin wiilkan waxaan bilaabay haddii aan waayo inaan waco. Waxaan dareemay xaggiisa in kalsooni badan aan ka arkay, xaggiisana la ii jiidayo. Kadib waxaan bilaabay in wiilashii kale ee aan la socday mid mid aan u gooyo, mid walba aan ku dhaho, aniga adiga xiriirkeena halkaanu ku dhan yahay. Waxaa jiray wiil kale oo runtii mar hore aan wada soconnay, laakiin aniga wax jacayl aan u qabin, isaga i jeclaa. Wiilkaas wuu iga hari waayey, waddo walba ayuu ii soo maray. Ugu dambayntii waxaan u sheegay xaqiiqda. Waxaan ku dhahay, walaalkayow, aniga runtii markaan yaraantaydii waxaan ku bilaabay inaan rag badan shukaansado. Adigu waxaa ka mid ahay raggaas. Gadaashaa rag badanna way baxeen, rag badanna way imaadeen, laakiin noloshayda aad bay isku beddeshay. Maanta sida shalay aan ahaa ma ihi, waan aqliyeystay, da'deedana way socotay. Xilliga nin walba aan shukaansanayane waa laga soo gudbay. Waxaana go'aansaday hal nin inaan mustaqbalka iyo nolosha la wadaago, niman badan la shukaansadane wax faa'iido inaysan lahayn. Saas daraaddeeda anigu runtii ragga inta badan waan reebayay, adigu waad hari weysay. Laakiin hadda waxaan jeclaystay xaqiiqda dhabta ah inaan kuu sheego. Anigu waan kula hadli jiray, waa sax, waan ku ixtiraami jiray, laakiin wax jacayla kuuma qabin. Laakiin waxaa jiro wiil aan gadaal iska barannay, aadna aan u jeclaaday, haddana xaggiisa aan aad ugu badanahay. Waxaan go'aansaday wiilashii aan xiriirka la lahaa inaan iska gooyo. Adigu waa hari weysay, laakiin ugu dambeyn waxaan jeclaystay inaan xaqiiqda dhabta ah kuu sheego. Anigu wiilkaas ayaa qalbigayga hantay, isagaana jeclahay. Runtii shalay nimo kale jeclayn, laakiin maantay isagaan jeclahay, xaggiisana waan u dhowahay. Walaal, iga raali noqo inta aan waqtiga kaa lumiyene, aad baan kaaga raaligareynayaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, runtii waxaan kuu sheegayaa, sidaa aniga kuu jeclahay qof kuu jecel dunidan ma saarno. Laakiin waxaan ku dhahay, aniga hore kuuma jeclaanin. Waa laga yaabaa adiga inay jeceshahay maanta wiilka aan doortay inaa adigu ka jecel badan tahay, laakiin aniga qalbigayga meesha uu jecel yahay ayaan ku qasbanahay inaan aado. Iga raali noqo. Wuxuu igu dhahay, kolley waxaan suubiya ma leh, waayahay, waa mahadsan tahay. Sidaas ayaa wiilkii ugu dambeeyey isaga reebay. Waxaan daacadu noqday una go'ay halkii wiil ee aan ku bartay anigoo dharkayga iida doonanayo carwada. Waxaynu noqonnay dad aada isugu dhow. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan labadeena kulannay. Wuxuuna ahaa kulankeenii labaad ee laakiin anaga aan ugu talagalnay. Kulankeenii hore wuxuu ahaa kii aan carwadiisa ugu tagayay, dad is yaqaanana ma ahayn, laakiin maalintuu lambarkeygii soo qaatay ayay ahayd. Markii labaad laakiin labadeena aan isballansannay ayaan meel isugu imaanay, waan sheekaysannay. Runtii waxaan ku dhahay, anigu weligay qof si dhab ah uma jeclaanin, adigu waxaa tahay qofka ugu horeeyey oo si dhaba aan u jeclaaday. Horta wiilal badan ayaa anigu xiriir la lahaa, wax jacayla nagama dhexaynin. Markaan adiga ku bartay, mid mid ayaan u gooyey wiilashii. Maantay xaqiiq waxaa ah inaan keligaa kula xiriiro, qof kalena qalbigayga kuma jiro. Waxaan rajeynayaa anigu sidaan kuugu go'ay Daacadna kugu noqday, adiguna daacad inay igu ahaato. Wuxuu igu dhahay, runtii adiga waxaa tahay gabar aad u qurux badan. Nin walba xiriir inuu kula suubiyo waa wax iska caadi ah, laakiin in adigu ninka aad jeclaato, laakiin adiga ninkaad jeclaato waa ninka ugu nasiibka badan ragga kale. Waan isku dayi doonaa intii karaankayga in qalbigaagaan ilaaliyo, wax murugana aan gelin doonin. Halkaa waxaa inoogu bilaawday jacaylkii dhabta ahaa, waayo aniga xoogaa waan ka soo helay, isagii horeba wuu ii jeclaa. Maalintaas waxaa bilaabatay in si toos ah jacaylkeena iyo nolosheena iyo mustaqbalkeena aan ugu fikirno. Aniga wiilkaa waxaan wada soconnay 3 sano. Saddexdaas sane isaga aan wada soconnay, rag kale lama soconin, isaga keligiis ayaan u go'ay, daacadna waanu ahaa. Markaan baranayay waxaan dhiganayay jaamacadda. Jaamacaddii ayaan soo dhameeyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ku dhahay, adigu inaan aniga ku dhaho goorma isguursanaynaa miyaa rabtaa? Adigu igulama imaanaysid guur iyo wax la mid ah. Kadib wuxuu igu dhahay, runtii maantay adigaan sugaayay intaa jaamacadda ka dhammaynaysay. Anigu wax walba waan diyaarsaday. Maantay qof xataa garab uguma baahni, guurkaaga anigaa ku filan. Diyaar waxaan u ahay inaan ku guursado oo xaaskayga aan noqoto oo labadeena mustaqbal aan wadaagno. Waxaan ku dhahay, waa ani wanaagsan. Runtii aniga adiga jacaylkeena maantay waa mid weyn, dadka dhan ay ogyihiin, xataa labadeena famil way ogaayeen. Xaafadeyda waan keenay oo reerka waan baray, isagana xaafaddiisa wuu igeeyey. Laba qofoo waxaan ahayn familka xataa ay isku ogyihiin. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, diyaar ayaan ahay, haddaa jaamacadda dhammaysay 3 bilood, adiguna naso, diyaar waxaan u ahay inaad reerka kaa doonto. Waxay ahayd farxad aad u weyn, waayo gabar walba way jeceshahay wiilkii ee xulatay in maaragta marwadiisa ay noqoto. Waxay maalmaha isguraan, ugu dambayntii 3dii bilood ayaa dhammaatay. Markaan isagaa iga soo hormaray, wuxuu igu dhahay, maantay waxaa ku eg wakhtigii aan kuu qabtay. Diyaar waxaan u ahay inaan reerka u imaado. Waxaan kaa rabaa inaad la wadaagta aabba iyo hooyo isdiyaariyaan, inaan u imaado ayaan rabaa. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Hooyo ayaan la wadaagay, hooyana aabba ayay u sheegtay. Ugu dambayntii waxaa la ballamay maalin labada famil ay isku imaanayaan. Sidaas ayaa wiilka adeerayaashiisii aabbihii ku imaadeen guriga iyagoo aniga isoo doonanayo. Sidii ayaa lagu wada sheekaystay. Sidii ayaa aabbahayna wuxuu yidhi, anigu ilmahayga mar walba waxaan jeclahay waxay ii ka jecel yihiin, qofkii ay ii keensadaanne aad baan u ixtiraamaa. Idinkuna si wanaagsan ayaad godasha u imaateen, sida aad iga jecleedeen oo ahaa in gabadhayda aan idin siiyo. Diyaar ayaa idinku ahay, wakhtiga guurka keliya inoo sheega. Isla markiiba wiilka aabbihiiya wuxuu yidhi, bishaan dhexdeeda ilmaha waan isku guurinaynaa, haddane anigaa ku soo wacayo oo waan soo tashanaynaa. Sidaa quruxda badan aad godashaan noogu soo dhoweyseen, gabadhana inoo siiseen, aad baa idinka mahadcelinaynaa. Ugu dambayntii habeenkii labadeenii oo aad isu faraxsan ayaa isku imaanay. Waxaan habeenkaa ka tashanaynay sida uu guurkeena ku dhacayo iyo sida gurigeena aan u dhisan lahayn. Wixii habeenkaa ka dambeeyey waxaan bilownay qabanqaabadii guurkeena iyo gurigeena. Waxaan isla garanay in arooskeena uu ka dhaco xaafadda. Hoteel waan diiday, waayo waxaan rabay dadka masaakiinta inay si fiican wax u cunaan, familadana aan aad ugu ducaysanno, waayo hoteel qadashaadkiisa aad u badan, beri mustaqbalka ilmaheena ayuu anfacayay. Sidii ayaan isku afgarannay, arooskeenii ayaa la diyaariyey. Subax subaxaha ka mid ah waxaa dhacaya meherkeenii. Alxamdulilaah, meherkii ayaa dhacay. Habeenkii maqribkane waxaa la ii guuriyey gurigayga. Halkaa waxaa noogu bilaabatay nolol aad u qurux badan. Alxamdulilaah, waa isku faraxsanayn labadeena. Waxay sidaa ahaataba, alxamdulilaah, maraan 4 bilood isqabno uurkii koowaad ayaan yeeshay. Heer raashiin aan cuni waayey, isbitaal la geeyey, filimbo ayaa maaragtay ii ahaa raashiin. Aad baan ugu dhibaatooday ilaa bisha shanaad. Waxay ahayd mid runtii xaaladayda aad ay u xumayd. Alxamdulilaah, waxay bilaha isguraanba waxaa la gaaray maalintii fooshayda. Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay gabar. Alxamdulilaah, farxaddeenii iyo jacaylkeenii aad buu u siyaaday. Waxay nolosheenii socoto, ninkayga wuxuu dhihi jiray, maalintaan adiga ku bartay noloshaydii ganacsigaygu isbedelay. Markaan ku guursadane, alxamdulilaah, ganacsiyo aniga gooni aan u leeyahay ayaan suubsaday. Runtii waxaa tahay gabar aad u qiimo badan. Mar walba wuu i ammaani jiray. Waxay sidaa ahaataba, alxamdulilaah, gabadhayda oo 6 bilood jirto ayaa haddana waxaa yeeshay uurkii labaad. Runtii anigu waxaan ka mid ahay.
Dumarka aad ugu dhibaatoodo markay uurka yeeshaan, heer raashiin ay cuni waayeen isbitaal la seexiyo ayaan gaaraa. Xaaladahaas adag wuxuu ahaa qof garabkayga taagan, mar walbana ee caawiyo. Ugu dambayntii sidii ayaa Ilaahay wuxuu igu siiyey wiil. Sidaa waxaan ku haysanaa wiil iyo gabar, alxamdulilaah, aadna waan isugu faraxsannahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan fiirsanayay riwaayad ka socotay dhalada. Waxaan daawadaba waxaan arkay gabar runtii aad u masiir badan oo ninkeeda mar walba jecel meeshuu tagaayo, qofkuu la hadlaayo inay la socoto. Maalintaa wixii ka dambeeyey anigu noloshayda aad bay isku beddeshay. Waxaan bilaabay in ninkayga WhatsAppkiisa aan ka xiriirsado aniga WhatsAppkayga, qof walba uu la hadlaayo aan ogaado. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday telefoonkayga iyo telefoonkiisa oo miiska qadada saaran, anigana kushiinka aan ku jiro, raashinka aan soo wado, isagana miiska uu ii fadhiyo, ayaa fariin waxaa u soo dhacay telefoonkiisa. Isla fariintii ayaa waxaa ka soo dhacay haddana telefoonkayga. Aad buu u yaabay, wuu fiiri, laba telefoon uu soo qaaday, kiisii uu furay, keegiyuu furay. Hadduu fiiriyey WhatsAppkiisa wuxuu ka kacsan yahay aniga telefoonkayga. Waxay ahayd maalin Jimco ah. Waxba iima sheegin, telefoonuu iska damiyey. Waan wada qadeynay. Markaan qadeynay ee qolka jiifkaan aadnay, carruurta way seexdeen. Markaasuu wuxuu igu dhahay, noloshaydii, aniga adiga waxaynu nahay laba qof oo jacayl isu guursaday. 3 sano iyo ayaan wada socnay. Waxaan ahay laba qof oo aada isugu kalsoon, aadna isku aaminsan. Maxaa keenay maanta adigoo xaaskayga ah, laba ubadna Ilaahayna siiyey, in WhatsAppkayga adigu telefoonkaaga ka kacsato? Maxaa keenay noloshaydii? Kalsoonidii, jacaylkii iyo ballankii aan wada dhigannay aaway? Aad baan u naxay. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtii caadi, aniga anoo maalin iska farfareenayo ayaan arkay sidaan sidaan hala yeelo oo TikTok laga dhahayo, sidii anigana ma aragtay ku suubiyey. Wax weyn nameed, xataa fariimaha qaar ma aqriya aniga. Markaasuu dhahay, arrintaas waa ceeb, waa mid lagu kala dhinto, waa mid qofkani aaminaad daro ku ridayso, waayo waxaa tahay xaaskayga, in ani ay dabagasho oo aniga aad i baarbaarto waa laga fiican yahay. Anigaaba daacad kuu ah, anigaa adiga ku jecel. Waxaa iga baaraysid ama iga raadinaysid maxay tahay? Ii sheeg, hadda aan kaa jaahil bixiyo. Waxaan ku dhahay, qaladkaas waan galay, iga raali noqo. Waxaan kuu ballanqaadayaa mar dambe inaan suubin doonin middaas. Waayuhu igu dhahay, anigaa aadan ku jeclahay, laakiin waxaa ilaalisaa wax qalbigayga dhaawac u keenayo, waayo jaceylka tirada badan iyo aaminaadda maanta aan kugu qabo ayaa baaba'ayo mar walba qaladaad noocaan ah haddii aa gasho. Waxaan ku dhahay, waa ballan, mar dambe tama dhexayso, markaan iga raali noqo. Waayaha ayuu igu dhahay. Adiga 15 maalin camal markay ka soo wareegatay ayaa aniga keligay maalin fikiray. Shaydaankane way hogaaminayay. Waxaan ku fikiray, haddii uu naaga la hadlin, waayo uu xanaaqay uu ku dhahay maxaa sidaan u suubisay, waxbuu isku ogyahay. Go'aan waxaan gaaray marka in xal kale aan raadiyo. Waxaan go'aansaday markuu guriga imaado ama qolka fadhiga uu joogo in telefoonkeyga aan maaragtay qaybka rikoodhiga ama codka aan geeyo, aan gadaashiisa ama birkinta hoosteeda dhigo si codkiisa uu igu duubo. Marmarka qaar waxaa dhacayso 2 saac, 3 saac oo cod ah in la ii duubo. Subaxii dambe markuu baxo oo jikada aan galo, inaan dhagaha gashto aan waxaan dhegaystaa wixii dhan. Marmarka qaar waxaa dhacayo 2 saac oo aana waxba lahayn. Marmarka qaar quuradiisa inuu iska seexday, marmarka qaar isoo cayaare iska daawanayo, marmarka qaar hooyadii ama walaalihii soo waceen, ama marka qaar waxaa dhacay nin leh inuu soo waco. Waxaan isleeyahay dhib male, maanta haddaa weysay beriyaa helaysaa. Anigu shaqo waxaan ka dhigtay in telefoonkayga leh aan ma aragtay meel walba uu joogo aan soo dhigo. Waxay sida ahaatay oo mar walba aan codadkiisa la dhagaysto isoo la hadlayo hooyadii, walaalihii, asxaabtiisa, dadnimo shaqo kala dhexayso. Maanta oo dhan dee qof ganacsadan waa taqaanaa, maanta oo dhan telefoon ku hadlaya. Mar walba oo wixii aan dhagaysto aan wax ka waayo waa tiraa. Waxaan is dhahaa dhib male, beri ma quusto. Ugu dambeyntii waxaa dhacday habeen habeenaha ka mid ah, salaad subax ayuu tukaday. Qolkan waxaan soo galay isoo telefoon sii dhigaayo oo qof dhahaya sidoo kale. Aniga waxay ila noqotay anigana waa ku jeclahay sidoo kale inuu dhahayo. Wuu seexday, telefoonkayaan qaatay, madaxaan wax u riiriixaya inaan iska dhigay. Birkintiisii iyo birkinteeda saan isugu soo dhow yihiin mogta. Inaan rikoordiga daaray ayaan waxaan gashtay ee birkinteydii hoosteeda. Aniga kushiinkaan iska aaday. Marka waa lay arkay, aniga ma ogay. Waxaa la suubiyey in moobeelkii la qaaday, rikoordhigi wixii hore ee maaragtay dabaysha iyo ahaa in la iska tuuro, mid cusub la duubay, waxaa la geliyey birkinta hoosteeda. Waa lii shay keenaabo qof telefoonku hadlaya la iska dhigaa. Aniga xaaskayga waa jeclahay, aniga sidaan waaye, dadkiisa iyo hoolashiisa iyo noloshiisu iska wataa.
Marmarka qaarna telefoonaa usoo dhacaya, telefoonadii ku hadlaa bas. Kadib isaa soo kacay. Markuu soo kacay oo musqusha aaday ayaan baxay, qolkaan aaday, waxaan soo qaaday telefoonkaygii, dhagahaygaan gashtay, kushiinkaan la galay. Isaga musqushuu ka soo baxay, ilmihiisa xoogaa la dhedheelay, qolkuu galay. Anigii shaqaan wataa, waxaan dhegaystaa qof loo la hadlaa, qof laysoo waco, hooyadiisu la hadlaa, dadkii wawacaa. Aniga wax dan ii ah waa waaye, waa la ogyahay, ani ma ogi. Markaas safaruu u socdaa. Marka isaga waxba iima sheegin. Ugu dambayntii shaydaankii oo aniga ii dhahay cod duub saan yeel ayaa haddana wuxuu i dhahay ninkan wuu ku ogyahay, codadkii saxda ahna wuu titiray, waxaan isaga ku duubay. Qofkii la rabay in wax loo qabsado oo maxaa barkintay igu hoosgelisay la dhaho, anigiyaaba dood qaboo soo baxay aa ku dhahay, sababta aad ma aragtay telefoonkayga codka ugu tirtay maxay tahay? Sababta anaaba dood qababa la dooday. Wuxuu dhahay isku day inaa isdejiso, aniga waa ku ixtiraamayaa, khayle iyo buuqna ma raba, haddaan soo kacay, shaqaan gali rabaa, biliis isdeji. Aniga shaydaanaa i wadee, waxaan doonaan sheegay, waxaan doono ayaan sheegay. Ugu dambeyntii waa la yimid, waxaa ligu dhahay adigu maxaa raadinaysaa? Waxa aabbaadi goobaysid ee aniga aan ogeyn bal ii sheeg, aan kaa jaahil bixiyo. Waxaa ku dhahay haa, naagaa la hadlaysaa, saakii markaan soo gelaay naagaa la hadlaysay, aniga waa ku jeclahay aa dhehaysay. Markaasuu inuu aad u carooday wuxuu yidhi runtii maalin horena waan kaala hadlay, waa iska daynaya, mar dambe uma noqonaya igu tiri. Haddane waxaa bilaawday in aniga aad telefoonka ii geliso, moobeelkaaga inaa cod gelisid. Anigu xaaskaygaa tahay, Ilaahay afaruu ii baneeyay, haddaan guursanayane adigu kaalama tashanayo, adiguna kaama baqaay, laakiin waxyaabahan aad suubinaysid wax reerkaaga inaan u waco oo gar aan dhigan kara inay tahay ma ogto. Waayo qolkayga jiifka ah in aniga cod la iiga duubo oo birkinta hoosteeda la ii geliyo oo haddana xaaskayga ay tahay, wax ay qabta ma tahay. Ninka ragga ah gurigiisa waa meeshu ku nasto, waa meesha aaminaad uu ku qabo, waa meesha uu kalsooni ka helo, waa meesha uu farxad ka helo. Maanta gurigayga ma iska ilaaliyaa? Ma WhatsAppkayga adikaa ilaaliyaa? Ma guriga markaan soo galaa camera maa lagu xiray maan dhahaa? Waayo aakhir zamaanaan joognaa maanta. Anigu haddaan guursanayana adigu kaalama tashanay, maanta waa ku jeclahay, anigu noloshaasaan iskala halgamaa, ilmahan quruxda badan ay siisay mustaqbalkooda iyo noloshooda ayaan rabaa mid wanaagsan inuu noqdo. Ninka haddii ilmihiisa iyo mustaqbalkiisana uu ka fikirayo inaad maaragtay culays iyo barasha saarto waa laga wanaagsan. Adigu laakiin waxaa noqotay qof mixnad ah, waxaana u joogin iyo howl aan rabinne mar walba madaxa iga saarayo. Qorshahan qorshe adigu keligaa aa wadatid ma ah, waa qorshe runtii lagaa daba wado. Waayo anigoo xaaskayga waan kugu kalsoonahay, kuma baaro, kuma dabagalo, telefoonkaaga ma fiiriyo. Adigu heerkaanaa maraysaa. Anigu haddaan guursanayn inaan kuu imaadaa waxaan ku leeyahay anigu waan guursan rabaa, kaama baqaaya adi, ani xaasaan qabaa tahay, wax khaldani wax xunna ma suubinayo oo Ilaaha afar ii baneeyey. Haddaa calaf gabar kale igu leedahay waan guursana, haddaa kuu sheegaa. Anigu markuu intaa dhahay ayay aad igula xumaatay oo aan dareemay in qalad weyn aan ku jiro, shaydaankana uu hogaamiyey. Shaydaankana mar walba markaad godka gasho ayuu kaaga baxaa. Aad buu u carooday ninkayga, cara aana ku arag noloshayda ayuu carooday. Waxaan isku dayay inaan wax walba suubiyo, si walba aan u qanciyo. Wuxuu igu dhahay sideen kugu aaminaa, sidaan kugu aaminaa ii sheeg. Waayo shalay ayaa WhatsAppka iga xiriirsatay, maantay qolkii jiifka ayaa waxaa iga daba keentay inaad barkinta ii hoosgeliso mobeelkaaga, inaad maaragtay rikoodhiga taabto si codkayga oo u duubo inaan dadkaa la hadlayo aad dhegeysatay. Maxaa faa'iiday hadda? Laakiin aniga qalbigaygaa dhaawacday, aaminaadii iyo kalsoonidii aan kugu qabanay waad baabi'isay. Sidee raashiin adiga ku karisaan ku cunaa? Waayo waad isumayn kartaa. Qofka maantay anoo jiifo ii gelinayo shaydaanka ku hogaamiyey ee dadka waxaan kuu soo sheegaya, ninkaaga WhatsAppkiisa sheergarayso, ninkaaga telefoonka u geli, codadkiisa dhegayso. Shaydaankaas ama dadkaasna raashinka soon ugu daray ku leeyihiin. Waa xaqiiq midaas. Waayo maseerka waa wax xun. Asxan way ii fiicnaan lahayd maantay anigoo xiriir kale leh ama anigoo qof kale qabo Haddaa maseerto, markaas waxaa ku dhihi lahaa isdeji, anigu xaaskaas waan qabaa ama gabadhaa waa la socdaa ama waa guursan rabaa aa ku dhihi lahaa. Laakiin hadda adaa waxaa idhahooyo ninkaygiyow biliis ila guurso, waayo waxaa ka sii jeedo ayaa ii soo jeedinaysaa. Kuma fikirin maalintaa ku fikiri ha la gaaro xilligeed aan aragno. Laakiin maantay bal hadda meeqaa dhegaysatay, maxaa faa'iide, maxaa aragtay? Laakiin aniga dhaawacaa ii geysatay, anigu waa i xanuujisay. Xaqiiqdaa kuu sheega, anigu waa i xanuujisay, dhaawac badanaa ii geysatay. Raalli ahow ku daawooba? Kuma daawoobayo. Si walbaan u baryay, si walbaan u toogay, isagoo caraysan ayuu baxay. Waan wacay, waxaan ku dhahay biliis, waan qaldamay, waxaan ahay qof bini'aadan ah, jacaylka adiga aan kuu qabay ayaa heerkaa i gaarsiiyey. Anigu naag ma arki karo, ma maqli karo, masayraa i galay. Markaasuu igu dhahay waa yahay, maseyrka heerkaan ku gaarsiiyey anigu waad igu dili kartaa, dhibaato waa igu geysan kartaa. Anigu mar raba inaad dhibaato ii geysato, anigu mar raba in noloshayda aan arkaayo meel qaldan inaan geliyo, nafteydaan kaala baqaayaa. Aaminaaddii shalay waxaa karisaanu cunaayay, aaminaaddii qolkayga markaa imaado sidaan doono aan u seexanayay, maanta ma jirto. Sideen ku imaadaa guriga? Kalsoonidii ma haya aniga. Runtii muddo 4 bilood ah ayuu ninkaygii guriga ka maqan yahay. Biilka wuu isiiyaa, ilmahayga xaaladiisa wuu wareystaa, laakiin guriga inuu imaado si walba haddaa ula hadla waa u diiday. Wuxuu yidhi gurigii aan ku faraxsanaa ee shaqada markaa ka soo baxo aan u soo ordi jiray, adigaa iga diray, adigaa bannaanka i dhigay, adigaa i dayacay, adaa kalsoonidii kugu qabay baabi'iyey, farxadda iyo jacaylkii aan kuu hayay adaa baabi'iyey. Anigu maanta qalbi iyo niyad aan gurigaa ku imaado anigu ma haya maanta. Runtii aad baan u murugooday, waxaan suubiye ma aqaano. Qalad walbana anigaa leh, waan ogahay, anigaa leh, anigaa dembigaa galay, anigaa ninkaygii daba dhigtay, anigaa ninkaygii telefoonkiisa, telefoonkayga cod duub kan yaal maantoo dhan waxaana jirin i daba gashay. Jacaylkii ayaa iga tambadiyey, maseerkaygii xadhaafuu noqday, shaydaankiina wuu i hogaamiyey. Weligay ninkayga igama uusan soo dhixin, hadda 4 bilood ayuu iga maqan yahay, anigaa leh sababteedii. Shalay maxaa raadinayay, maanta ayaan fogeeyeyba. Runtii noloshaydii waxay noqotay mid murugaysan. Ilmahayga mar walba waxay leeyihiin hooyo aabba aawe, hooyo aabba aawe, aabba wuuna soo wacaya keliya, aabba ma imaanayo. Waayo wuxuu ahaa ilmihiisa aad u daryeelo, wax walba ka hormariya ilmihiisa, mar walba guriga imaada ilmihiisa ka warqabo, mar walba isagoo gacanta wax ku wada ilmihiisa u imaan jiray. Ilmo yarna waa taqaanaa, qofkii farxad iyo jacayl siiya mar walba inay arkaan ay jecel yihiin. Telefoon luu ka soo wacaa maanta. Su-aasha ugu badan ee i weydiiyaan ayay noqotay, waayo dadka waan ka qariyey, waalidiinta waan ka qariyey, isagana cid waxba lama wadaagin. Laakiin maxay taraysaa? Ilmahaygii mar walba waxay leeyihiin ninkaygii anaa guriga ka bixiyey, ilmahaygii maanta farxaddii aan ku garanayay ma leh. Ilmo faraxsan oo habi ah, sheekeeya, kaftama, dheeldheelay ahayn. Maanta ilmahayga waxaad u malaysaa ilmo agoon iyo rajo ah, wax walbana anaa isaga dheelay. Waxaan jeclaystay laba mid. Marka ugu horeyso inaad tala i siisaan si ninkayga guriga kusoo ceshto, tala ii siisaan. Tan labaadne inaa ii ducaysaan gabdhaha Soomaaliyeedne. Gabar walba ninkaaga kalsooni sii. Ninkaaga maalinta waa dabagalaa dhahdo, runtii uu kugu ogaado waxa ka burburaya kalsooni walba uu kugu qabay. Ninkayga aad buu igu kalsoonaa, aad buu ii jeclaa, anigaa og. Laakiin aniga shaydaan ayaa i tusay. Maalin aan dhala fiirsanayo waxaan ka arkay ayaa inaan suubiyo go'aan ku gaaray. Shaydaankiina uu igu hogaamiyey. 4 bilood gurigayga wax farxada kama jiro. Beelkii sidii u dhiibaa, laakiin maxay taraysaa? Gurigii farxaddiisii, aas-aaskiisii quruxda badnaa ee jacaylkii ku dhisnaa maantii waa qabyo. Ilmahaygii way soo taagan yihiin. Habeenkii markay seexanayaan aabba ma imaanaya leeyihiin. Subaxii hadday soo kacaan aabbo aawa ay leeyihiin. Albaabka hadduu qof soo garaaco, wallaahi waxay u maleeyaan aabbahood inuu yahay. Iikaa u ordaayo. Si walbaa ula hadlay, wax walbaa u sheegay. Wuxuu leeyahay kalsoonidii iga dishay, qalbigaa iga dhaawacday, si aan guriga ku imaadaan garan la'ahay, nafteedan kaala baqayaa. Tan anigu igu dhacday. Waxaan kaga digayaa gabdhaha Soomaaliyeed, weligaa Allaha ninkaaga ha dabagalin, ninkaaga telefoonkiisa ha baarin. Caqabadda iyo dhibaatada aa kala kulanto runtii noloshaada ayay saameyn ku yeelanaysaa. Maanta anigaa farxaddaydii iyo jacaylkaygii burburiyey, gurigaygii farxadda ahaa maanta mugdi ka dhigay. Ilmahayga weligood way faraxsanaan jireen. 4tan bilood Waa 4 bilood oo ilmahayga murug ay ku joogaan, ay murugsan yihiin. Wallaahi ilmahayga waxaan suubiyey waa garan waayey. Maalmahan oo dhan waxaan daawanayay channelkan qisooyinka kala duwan lagu soo gudbiyo. Waxaan jeclaystay in aniguna qisadayda aan ii soo gudbiyo. Marka ugu horeyso si aad ugu waana qaadataan, inay noqoto cashar aad wax ka barataan. Waan ogahay haddaan dumar nahay inaan aad u maseer badan nahay, oo wax walba haddaan maseerno, wanaaggii noola suubiyey, wax walba jacaylka aan iloobayno. Laakiin ogow, maseerkaaga haddii uu xad yeelan waayo, wixii aa haysatay ayuu kaa burburinayaa. Gurigayga farxadda iyo jacaylkii aan ku noolaa maanta kuma nooli. Anigaa gacantayda ku burburiyey, anigaa shaki ku burburiyey. Adigu ninkaaga telefoonkiisa ha baarin, ninkaaga ha dabagalin. Xaqiiqdaa kuu sheega, ninkaaga haddii ay qoran tahay inuu kula guursado, adigu kama celin kartid, adigu kama celin kartid xaqiiqdii. Ma fahantay? Mar walba waxaa roon inaa Ilaahay bariso: Ilaahow farxadda noo ziyaadi, Ilaahow ninkayga waa jeclahay, Ilaahayow keligay inuu igu noqdaan raba, Ilaahay bari. Laakiin maalintuu isaga kugu dareemo inaad ilaalinaysid, dabagelaysid, wuu kaa niyad jabaya. Xaqiiq anigaa taan maanta i haysato, gurigaygii mugdi ii ah. Waxaan suubiye waan garan lahay. Mararag ma familkiisaan u tagaa, ma aabbihiiyaan u tagaa? Waxaa suubiye waa garan waay. Waxaan rabaa inaa ila talisaan, kana fogaataan maseerka. Wallaahi maseerka waxbuu idinka baabi'inayaa, mee waxba ma idin dhisaayo. Anigu maanta gurigaygii mugdi ka dhigay, carruurteydii farxadda ka baabi'iyey, wax walba anigaa gacantayda ku baabi'inayo. Shaydaankii i hogaamiyey maanta ima hayo, waayo shaydaanka markii waxa la suubiyo wuu kaaga baxayaa, adi keligaa ay kugu noqonaysaa, adaa qoomameynaya, adaa shallaynaya. Maanta murug waxaa igu filan habeenka markaan seexanaya, aabba aawe? Subaxii markay soo kacaan, aabba aawe? Albaabka qof hadduu soo garaaco, aabba miya? Murug intaasaa igu filan, waan iska ooya, waan iska murugoodaa. Wallaahi walaalahaygay waa murugaysanahay. Waxaan rabaa inaad tala iyo fikri siisaan. Runtii qisadan waxay ku tusaysaa maseerka gabdhaheena Soomaaliyeed. Dumarka caalamka way maseeraan, laakiin maseerka gabdhaha Soomaalida aad buu wuxuu u yahay mid halis ah. Bal gabadhan fiiri, dhalay wax ka daawatay, waxbay istustay, waxay bilowday ninkeedii WhatsAppkeeda inay xiriirsato. Bal shalayaaba lagu fahmay, ma iska dayso. Waxay bilowday inay moobeelkii cod ka duubto. Wuu ka niyad jabay. Marka runtii waa sax dee, xaaskaagii oo moobeelkaagii maaragtay dabagelayso, dee xaaskaagii oo cod kaa duubanayso, runtii waa wax dhib badan, waa wax aad u xanuun badan. Wuxuu ku fikirayaa ninkan, maxay suubi kartaa beritole? Yaa kuu soo dirsaday? Yaa ka dambeeyay waxaan? Gabdhaha Soomaaliyeed maseerkooda ma marka qaar markaa fiiriso, kuwo badan aan ila soo xiriiro, maseeraa gurigooda ka burburiyey, maseeraa noloshoodii ka burburiyey. Qaarkood maseer ubadkooda u dhiibi waa arkay, way soo mareen wallah. Marka waxaa la rabaa, waa ogahay qof qof jecel ayaa maseero, laakiin waxaa la rabaa maseerkaaga inuu gaarin heer gurigaaga uu kaa burburiyo, heer qofkii kalsooni dara ah ku rido, heer naftaada aad dhibaato u geysato. Lama rabo inuu gaaro. Waxaa rabaa markaa maseerto in maseerkaa naftiisa aad cashir ka barato. Sidee waxaan ku soo ceshan kartaa? Sidee waxaan keligaa ku haysan kartaa? Inta badanna ninka ragga ah markaad daba gasho aad buu kaaga fogaanayaa, waayo waxaa lagaa celcelinayo maxay yihiin, soo arag ayuu leeyahay. Marmarka qaar wuxuu u jeedinaa adiga aadinaysaa. Ninkan waa sax, Ilaahay aa afar u baneeyey. Hadduu maaga inuu guursado, wuu guursan, cidna kama celi karto. Xaqiiqda waaye, waa inaad gurigaaga ilaalsataa, waa in ninkaaga adigu aa ceshataa, waa inaad fikirtaa. Haddii uu guursado, gabadha la guursado gurigeeday dhaqanaysaa, waayo isagaba inuu marwo leeyahay og tahay, jacaylka ay u qabto ayay ku ogolaatay, diyaarna waxay u tahay inay iidana gurigeeda. Adigana challenge gal, isku day inaa ninkaaga jacaylka iyo farxadda xagga uu ka helaya ka badan inaad ka hesho. Waa gabar, waxba kuma dheero, 50 iyo 50 aa isla tihiin. Isku day hadduu kula guursado, maalintuu gurigaaga imaado inaad farxad siiso, jacayl siiso. Ninkaaga adaa soo jiidan kara, adaan iska dheerey karo. Inta badan waxaa arkaysaa gabar ayaa waxay ogaanaysaa ninkeeda inuu xiriir leeyahay, buuq iyo qayle iyo mushkilo gelinaysaa. Ugu dambeyn maxaa dhacayo? Ile adaa buuq geliyey, qofka baxaya adaa noqonaysid. Xaasuu soo guursanayaa, ama waa soo maqasha ama wuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi ana xaasaa soo guursaday. Meesha guuraa yimid, adiga gabadhaas 100 sano haddii lagu qabo oo caawa imaato, labadiisa xaasaa tihiin. Maxaa lagaa rabaa? Inaad gurigaaga ilaalsato, inaad adigu waajibaadkaaga gudato. Isaga hadduu labadiina idin simi waaye, isagay u taalaa, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad gurigaaga, owlaadaada iyo ninkaaga ilaalsato, inaad xaqaaga ilaalsato, isagana xaqiisa inuu guto. Laakiin waa la ii guursaday, gurigaanaa burburina. Maxaa u burburinaya gurigaan? Gabadhaanba gurigaan isoo reer inuu leeyahay og, Ayay soo gashay, jacaylka ay u qabto ayay ku soo gashay. Makaa karti badanta? Dhiigga aa leedahay ayay leedahay, laakiin waxay fahantay in jacaylka ninkaanay u qabto maaragtay ay u qaadatay. Adiguna ninkaagii gurigaaga ilaalso, waayo isaga wax xaaraana ma suubin. Markaa runta laisu sheego, afar Ilaaha u baneeyey hadduuba awoodo oo adiguna farxad ku siin karo, iidan farxad siin karo, labadiina idinkala ilaalin karo, waxaa lagaa rabaa gabadha lagula soo guursan inaad saaxiib la noqotid. Waayo ilmahaaga hooyadood waay, iyadana adigana ilmaha aa dhashay hooyadood waay. Wax xaaraana ma suubinin gabadhaana, dembi kuma leh, wax xaaraana may suubin. Adiguna in gabar lagula qabo wax dhible ma leh. Waxaa laga yaabaa hooyadaa in lala qabay, aabbaha inuu naag kala qabay aa dhici karto. Adi adduunyada kama bilaabin, waa waxa Ilaahay baneeyey. Isku day inaad gurigaaga dhaqato. Aniga qaladaa u arkaa gabadha gurigeeda u burburinaysa gabar kale la guursaday, laakiin xaq ay u leedahay inay carooto ee xanaaqdo maalmo, xaq ay u leedahay, waayo qofkii jecleedaa la guursaday. Laakiin caradaada ayay noqonin mid gurigaaga burburiso. Caradaada ayay noqonin mid ninkaaga uu kaa kalsooni beer ura tan way ku dilaysaabe. Hadda 4 bilood uu gurigiiska maqan yahay, wuu biilooyaa, wax walba wuu siinayaa. Ilmihii maxay leeyihiin? Hooya aabba aaw, hooya aabba aaw. Bal fiiri waxaa soo bisay. Adigu waxaa leedahay ninkayga waa u baahanahay, gurigayga mugdiyuu noqday. Maanta ma ogtahay inuu naag kala qabo? Marka adiga waxaa soo bisuu baxay, banaanka aaday, inuu naag kala guursaday waa suuragal, waa suuragal. Hadduu qabi lahaa xataa habeenkaagu kuu imaan lahaa, maalintaada iyo habeenkaaga adiga ilmahaaga farxad ku noolaan lahaydeen. 4 bilooda hadda lagaa maqan yahay, yaa leh dembiga? Adigaa leh, abaayo. Marka ugu horeyso qalad weyn aa gashay u ahaa in gurigaaga aad buuq ugu furto ninkaaga. Gabdhaha Soomaaliyana waa leeyahay, ninkaaga hadduu kula guursado, ninkaaga ilaalso, ilmahaaga ilaalso, adi gurigaaga ilaalso, gurigaaga ilaalso. Gurigaaga gabar hadda imaatay u burburin. Gabadhaas sidee diyaar ugu tahay ninkaanu xaas qabo inay nolosha la wadaagto? Waxay fahantay fahan, waa qof nolosha fahantay. Waxay ogaatay maanta hadday dhahda nin aniga naag qabinaa rabaa oo uu guursado, beri inuu guursan karo, lagama celi karo. Hadduu Ilaahay qoray lama celi karo. Waa inuu farxad ku siiyaa, waa inuu jacayl ku siiyaa, waa in labadiina uu idin simaa, waa inuu saddexdiina idin simaa. Muhiimaddu waa intaa. Laakiin gurigaaga ha u burburinin guri kale. Gurigaagii mustaqbalkaaga ilaalso. Mar walba gabdhaha Soomaaliya waa kaala dardaarmaa, maseerkiina yuu noqonayn mid xadkiina dhaafo. Waa muhiim midaas inaad wada fahantaan. Aniga waxaa ku leeyahay, marka ugu horeyso salaad walba aad tukato Ilaahay bari: Ilaahow Rabbi Raxmaanow, ninkayga inuu gurigan ka baxo kalsooni beela anaa sababteed lahaay. Ilaahow anigana jacaylaa u qaba iyo maseera saa yeelay. Ilaahow Rabbi Raxmaanow, qalbigiisa aniga isoo aadiy. Horta dheh marka hore Ilaahay bari, Ilaahay tuug. Hal talaan ku siinaya: haddii aad taqaano ninkaaga meesha uu ka shaqeeyo, wiilkaaga iyo gabadhaada inaad gacanta ka qabsato, bax ninkaaga goobtiisa shaqada tag. Waan ogahay inay xun tahay in nin goobtiisa shaqada la tago, muran iyo dood lagu geliyo. Adi muran iyo dood uma socotid. Labadaada ilma gacanta ka qabso, tag xafiiskiisa gal. Hadday dad la joogaan gees fadhiiso. Intay dadka la joogaan ha hadlin, isagaa fahmayo dadka iska diraayo. Kadib markii ay dadka ka baxaan, ninkaaga inaad ku boodo, laabta geli, ku ooy. Waxaa dhahdaa: waa khaldamay, bid aadanaa ahay, Ilaahay dartiis iyo cafi. Kuwan quruxda badan ee anaga aabbaha iyo hooyaan u nahay ee aan jecel lahay farxaddooda iyo noloshooda inaan dhisno, dartooda igu cafi, wanaaggeygii hore igu cafi. Mar dambe uma noqonayo, waa qalad shalay aan galay, maantay aan galay. 4 bilood ayaan gurigaygii murug geliyey, noloshaydii murug geliyey, ilmahaygii farxaddii ka guurtay. Waan ku baryayaa, i cafi. Baryi adoo laabtiisa ku jirtid, baryi, tuug, wuu ku cafin doonaa Ilaahay idinkii, wuu ku cafin. Aniga talada aan ku siinayo waa midaas, waayo bid'aadan kale haddii warkiina ay maqlaan, waxaa laga yaabaa arrinteeda inay fogaato. Sida maanta aan labada familo u ogeyn aan rabaa inay maaragta sidaa ahaato. Bax ninkaaga u tag, laabta geli, ku ooy, ku barooro, adoo i cafinin inta maka tagaaya dheh. Midda ugu sahlan aniga aan isleeyahay talada waa midaas. Dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran Hiigsi Lambar One ikana fikirkooda iyo taladooda ay ku siinaan, laakiin intaas suubinin. Ilaahay bari, Ilaahay tuug, sujuudda Ilaahay ku bari. Ilaahu Rabbiga, gurigayga waa jeclahay, ninkayga waa jeclahay, ilmahayga aabahooda waa jeclahay. Ilaahu qaladkaasaan galay, Ilaahu shaydaana i hogaamiyey, Ilaahu ninkayga qalbigiisa isoo aadi dheh. Adoo wayse qaba baxay, ninkaaga u tagay, laabta geli, barye, ooy. Ilaahay idinkii qalbigiisa Ilaahay wuu kusoo aadinayaa. Noqona qof cashir ka barto. Maanta inaad kusoo oyso uu kusoo raaco, haddana beri aad soo biso, adiga ku taala. Waayo qofka biniaadanka mar wuu ku aamini karaa, laakiin mar labaad way adagta. Mar saddexaad hadduu ninkaaga kusoo raaco.
Isku day inaad gurigaaga ilaalsato. Haddii aa maqashay inuu naa guursaday xataa, isku day inaad adkaysato, gurigaaga hayso, waajibaadkaaga gudo, gurigaaga ha burburin. Gabadha imaatay waa gabar walaashaa ah. Ilmaha ay dhasho ninkaagaa dhalay, adigana kuwaa dhasho ninkaagaa dhalay. Intaas inaa fahanta isku day. Masiirka waa jiraa, laakiin adkaysta, xad u yeela. Waa rajeynayaa in gabar walba oo Soomaaliyeed qisadan wax badan ay ka baran doonto. Masiirka wuu xun yahay, laakiin masiirka yuu noqonin mid gurigaaga kaa burburiyo. Masiirka yuu noqonin mid farxadaada kaa dheereeya. Mar walba, mar walba noqda kuwa maskaxda ka shaqeeyo. Inaa iska xanaaqda, iska qayla, iska dodoodo, waxa isaga burburinin. Waa rajeynayaa gabar walba oo Soomaaliyeed inay fahanto. Ragga Soomaalidan waxay isku daydaan markaa aragtaan xaaskaaga ama gabadha xiriirkan iga dhexeeyo oo masiirsan inaa u dejisaan inta karaankiina. Isku daya, waayo haddayna ku jecleen kuma maseeri lahayn. Jacaylka ay kuu qabto ayaa keenayo inay masiirto. Waa rajeynayaa inaa idinkana u dulqaadataan, u sabartaan. Anigu maanta idinma dhahay ha guursanina, idinma dhahay, laakiin waxaa isku daydaan inaa xaaskiina mar walba wanaajisaan, isku daydaan inaa qancisaan. Markay masiirta aragtaan u dejiya, u sabra, intay qeelinaysa u sabra, iidaa degi doonto. Waa rajeynayaa inaan wax badan ka baran doono qisadan. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inay cashir inoo noqoto, wax badan aan ka baranno. Waa rajeynayaa qof walba oo Hiigsi ku xiranna inuu wax badan ka baran doono. Gabadha walaasheena ah, marka ugu horeyso u duceeya qaybta qoraalada tala iyo anigu waxaa iri salaad inaad tukato, Ilaahay bariso, labadaada ilmo qaba, shaqada ugu tag. Markay dadka kala tagaana aragtid, laabta geli, ku ooy, bari, wax walba aad dhihi karto awooddo oo ninkaaga aad ku keensan karto guriga ku keenso. Mar dambana qaladkaan ha galina iri. Idinkana fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku siiya. Waa rajeynayaa qisadan rag iyo dumarba wax badan inaan ka baran doono insha Allah. Mar walbana waxaan jeclahay inaan wax ka faa'iidno, cashir noo noqoto. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar ku xiran, Allah ka sukow, mar walba waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan aa ugu xiran tihiin YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Like ayaan la iloobi mar walba, kuwii like gareeyo xasuusta asxaabtooda u share gareeya inaad noqotaan waa rajeynaya insha Allah biidni Illahi kariim. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.